Share gareeyo, karbaash xalaale. Soo dhawaada walaal. Sii share garee walaalayaal, soo dhawaada, sii share garee. Waa karbaash xalaale. Sii share garee walaal, soo dhawaada. Iska bilaabanayna. Share garee, soo dhawaada, waa karbaash xalaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Walaalayaal, waan ka cudur daaranayaa fiidiyoyaal badan inaan tusay hayd oo kaamerada nagu tuso. Waa ka kaameradaydii, wax waliba waan soo dhigay intaan tii kala helin. Macalbaalkii greenka dhinacan baan dhigay, way ii noqon weyday. Walaalayaal, waxaa jira barnaamijkayga intaan isdul taagin, rag baa si badheera iisoo weeraray oo si caddaana iisoo weeraray oo walaaldoona. Dadka qaarkood hablo badan baa ila soo hadlay oo walaaldoona oo iga yiri nabadiido abtiyaasha caayeen maxay bababa. Aniga abtiyaasha ma caayo, aniga doqonnimo igu xun, doqonnimo igu tahay, repetition xun bay aniga igu tahay. Maba caayi karayba intaan dhinaca soo fadhiisto walaaldoon inaan caayo, aniga ceeb bay igu tahay. Anu nin waxaan ahay dad badan daawadaan, cadow badan daawadaan, danaakilo iyo alla waxsiiyey dad badan daawadaan. Dhowr shaksi iyaanu u aqli celinayaa. Ninkan baan tusayaa, ninkan waa Siciid, ninkan waa Siciid. Video uu shalay leeyaha lay soo diray, nabadiidow nabadiid, gabadh habar, gabadh in adeertayaa dhashay, nabadiid rag baa ka dambeeya, nabadiid waxaa ka dambeeya Maxamed Cawaale KKK. Maxay mamaasanka afarta qof ee magacda leh unbay eryadaan. Afarta qof ee magacda leh, afarta qof ee doqmaha iyaan eryanaa. Abti, anu nin weyn baan ahay Siciid, qof ani ima soo diro. Haddii aan doqon ahay oo laysoo dirayo sidaadoo kale iyay Fadxiya Bukaaco saanta Canfarta ugu aqli badan iga tocsan lahayd, iyo maxay ahaydeen khaniis dabarkaale iga tocsan laha aniga, iyo ku Xuseen Fiilo la yidhaaho gaala oo dankeliyo islaam hayn, iyo Canfar iyo Gadabuursi iyo dad liita intay soo qabsadaan iyay dhulka Ciisaha sheegan lahay. Sidaadoo kale ayaa noqon lahaa dameer, dameer baa noqon lahaa oo lagu ciyaaro. Aniga shaksiyaan qof iguma ciyaaro, aniga qof ani iguma ciyaaro. Kuwaad soo dirtana kanaani barayaa walaalayaal. Walaalayaal, videoga sii share gareeya oo sii gaarsiiya, sii gaarsiiya, sii share gareeya. Kanaani barayaa walaalayaal. Kani Maxamed Daahir baa laydhaa, Maxamed Daahir baa laydhaa, magaalada Edmonton buu joogaa, waa walaaldoon. Ninka ayaad arkaysiin doctor baa magaalada Edmonton lagu yaqaanaa. Waa nin nacam Kuuba wax ku soo bartay, waa nin xaas leh, waa nin calibeystiinka, calibeystiinka dadka la yidhaha nativeka cillad leh oo dabada kaga tago, sida naagaha u sheekeeya, sida naaguhu u sheekeeya. Waa walaaldoon ninka walaalayaal. Siciid baa soo wacay, Siciid iyaa horta soo waco, ma nabadiid ba oo naga tag baan ka yiri, doqonayo waan ku gooyey. Kana ay soo wacayaa, walaaldoonnimuu u ficiltamaya, uu soo wacay, langaabyo buu iga yidhi, langaabyo farakha. Siciid waa in adeerkay. Siciid, halkee joogtaa? Waan ku iman. Adareskaygaan u diray walaalayaal, waan tusin doonaa intaan codka hagaajina. Iminka saacad kadib shaqaan geli doonaa, laga yaabaa maardiida inaan soo galo, waan tusin doonaa. Wuxuu yidhi langaab yahow, waan yaabay, war iyuu langaab ka leeyahay, halkeed joogtaa? Waan ku imani. Marka hablo Edmonton ila jooga walaaldoona ayaan u diray lambarka, way garteen. Waar waa gorgoradda Fadxi Bukaacigeena, waa kii doqonkaa. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii walaaldoonkai la caawinayey, dhalinyartii walaaldoonka ee la caawinayey, dhalinyartii walaaldoonkai la caawinayey yuu ka mid ahaa.
Uu ka baxsaday, uu ka baxsaday dhalinyartii. Taa aan usoo noqdo. Adresskaygaan walaalayaal u diray, waxaan ka yidhi i imo. U iman waaye, u iman waaye. Aniga iyaa ka yidhi, xalkee kugu yimaadaa? Waa ninkan, si fiican ani tuso dadka Edmonton ila arka, magaalada ila jooga. Waa ninka, xalkeen kugu yimaadaa? Uu diiday, uu diiday meel adressa inuu iisoo diro aan ugu yimaado. Okay, markay arrintu sidaa u socoto, ninkaa waalidkeena wuu caayey, gabadhuu caayeyna waa gabadh walaaldoona. Anii ma caayin, anii ma caayin, gabadh walaaldoonaa caayday. Hooyo, waa kuwa dadkaagu, dadkaagu hooyo waa kuwa weli sayntii bay leeyihin, weli mayl bixin. Waa kuwa dadkaagu hooyo adiga ku caaya. Okay, walaalkii ku yaroo waalan oo depressive ayuu soo diray. Kana aad arkaysiin waa kaa lambarkiisuna, waa kaa lambarkiisu. Xuseen baa la idhaa, Ottawa wuu joogaa. Waa ninkaa dhalinyarta, nin shaqaysta maaha, waa nin alkooliga, guri dowlad buu galaa, shelter ah. Waxaan ballan qaadayaa dadkay daawanayna way daawanayaan. Ninkaa horta jeel buu tegaya, xadhig caadi ayuu tegayaa ninka. Cod buu ii soo duubay, cod buu aniga ii soo duubay, uu leeyahay. Walaalayaal, horta mid baan iska block garaynaya yarsuga. Waa naca markaan live ku jiro qof inuu soo wacwaco. Hooyadaabaa soo wawaci orbasha joogo. Yarsuga walaalayaal, yarsuga. Ma jeceli sabotage. Marka walaalayaal, Maxamed Cawaale isug, waxaad ka soo qabsan dhinaca kale. Marka walaalayaal, arrintu markay sidaa ahayd, wuxuu ii soo dubay ninka: "Waan ku dili, qoortaan kaa goyni, haddaan ku arko qoortaan kaa goyn." Khamiistii oo dhan buu igu soo celceliyey. Waan qaaday codkiisii, iska daabaan lahaa bilowgii. Cod baan weli u duubo ka yidhi: "Waryaa baadiye, dhulkan lama idhaa menace de mort, waa menace de mort, qof baan waan ku dili lagama idhaa, qoortaan kaa goyn." Codkii baan qaaday, lawyer-adeedaan u diray, waana u turjumaanay, waana u turjumaaminka shaqaan joogaa karima. Okay bay iga tiri, jimciyaan soo geli lahaa shalay. Way soo turjumaanatay, make sure bay samaysay. Waxabay iga tiri, oo wuxuuba leeyahayba qooruu leeyahay inuu kaa yidhaa qoortaan kaa goyn North America. Hadhow ayagoo dhan bay lawyer-adu iga tiri, family baan nahay, ninka iska daa. Maxay? Wallaahi may baan ka yidhi, cashir baan barayaa, I giving lesson. Adiga Xuseeno, waxaad ku abshirtaa, cashirna kuu noqonay, qof dambe aad ka tiraahd qoortaan kaa goyni North America iyo qof dambea waalidkood caydid, ku abshirso jeel inaad ku dhammaysanaysid. Aniga ima caayaysid, gabadh walaaldoona unbaad caayaysa haddaad nasab tahay. Walaashaa waa bilan hadda, walaashaa waa bilan Australia joogta. Adigoo bilan kula dhalatay qof ma caayi karaysid. Hooyaday baan ballan ka qaaday gabadha waxba inaan ka sheegin. Xataa hooyaday baa u ficiltamaysaa bahalka dhogortale ee baadiyaha North America hadday yimaadaanna mayl baxaan. Waxaa dhogortale iyo hooyaday leedahay, hooya iska daaha ashkatiin. May wallahi, aakhiraan kani la galayaa. Anigu fulahoo dhan waan yaqaana, waan ku dili haddaan dharbaaxa kula dhici waayo. Annaka ma waxaadna moodaysaa Gadabuursi? Annaka walaaldoon baana naydhaa. Oo walaaldoon haddaanan idhaaho oo walaaldoonnimo ku ficiltamaysiin, ciyaalkii yaraa ee ku dhibaataysnaa, ciyaalkii yaraa ee ku dhibaataysnaa Suudaan, Suudaan ku dhibaataysnaa, Siciidow iyo kani kale, ciyaalkii dhibaataysnaa iyo kan walaaldoonnimada aniga igu caayaysid. Reer Edmonton, Edmonton buu degan yahay. Kani waa ka doctorka la yidhaaho barta, waa bahal qarmuun oo qabiiliya oo sida dumarka u sheekeeya. War walaaldoonnima hadday jirto, ciyaalkii Qarba Ciise ku dhibaataysnaa, ciyaalkii Suudaan ku dhibaataysnaa, Suudaan ku dhibaataysnaa, maxaa kuwa u caawin weyday? Why? Why? Markay lacag noqoto ma Oromaad noqotiin? Markay lacag noqoto xalkeed joogtiin? Where are you guys? Markay lacag noqoto where are you? Xalkeed joogtiin? Wallaahi billah, ciyaalkii yaraa ee dhibaataysnaa way ka wala baxsadeen. Waxayaad arkaysiin walaalayaal. Anigu walaaldoon ma caayo, walaaldoonna waxba kama sheega, waa shakhsiyaasan. Ciyaalkii yaraa Qarba Ciise walaalayaal ku dhibaataysnaa Suudaan, Suudaan ku dhibaataysnaa, ee ku dhibaataysnaa, maxay ahayd, ee ku dhibaataysnaa dhinacan kale uu daawanaya Xuseen. Haddaa jeel gelin beenaalaanahay, aabbaha baadiyaha ka hoosay. Dad baa laga yidhaa qoortaan kaa goyn soo maaha, haddaad jeel gelin beenaalaanahay. Walaalayaal, waxaan walaaldoonka sheeganaya way ka wala baxsadeen. Siciid noqotayaa, kani kale ee baadiyaha ee Edmonton jooga ee doctor isku saaray noqotayaa, ee doctor Maxamed, waa aniga invitation kuu soo diray, soo qabsadee, soo qabso. Anaa hay isug, dib kuugu soo diray, anaa dib kuugu soo diray, anaa kuu soo diray dib. Isug, isug Maxamed, dib anaa kuugu soo diray. Aye, waa kaa, soo qabso. Kani way ka baxsadeen dhalinyartii, dhalinyartii Walaaldoon way ka baxsadeen, way ka baxsadeen walaalayaal. Aw Siciidkii baadiyaha kani kanaad arkaysiinna. Abti, abti, uqdad mamaasan baa kugu dhacday shalay iyo daraad. Wardiiq baa maalin kasta caydaa. Maxamed agsatigarey waan kuu soo diray. Wardiiq baa maalin kasta caydaa, Wardiiq baad caydaa, Wardiiqu waa tuugiin, Wardiiqu waxaabay xadeen, ilamaayo ogaaskaad caydaa. Bal markaa nin ragga noqonaysid, Wardiiq caayaysid, ogaas caayaysid, ee mamaasan caayaysid, bal ciyaalka adiga Walaaldoon kulaa bal wax u tar. Aniga waxaa tira, maxaa dhulkiina u caawin weyday oo maxaa dhinacan kale? War annaku Yuusuf nin la yidhaah ayaan Xasan Rooble weydii, ayaan Xasan Rooble weydii. Yuusuf nin la yidhaaho Walaaldoon galbeedka Qarba Ciise badanka waxaan caawinaa annagu waa Walaaldoon. Walaaldoonna ma nin hadduu de Ilaahay ninka dhinacaani gooyey oo Ilaahay gaaja gaaja dhigay, de maxaan kuu samayn karaya? Waxa uu ugu khatarsanaa ninka oda la yidhaaho, maxay ahaydeen, odagii journal to zero le to journal baadiyaha, muxuu ahaa magaciisi? Muxuu ahaa magaciisi odagii baadiyaha? Walaalayaal, iisoo sheega bal odaygii baadiyaha, iisoo sheega magaciisi muxuu ahaa? Cali Meydel. Cali Meydel isagoo waxba hayn, Xasan Guuleed baa wax ka dhigay. Xasan Guuleed Abtidoon baa wax ka dhigay. Xasan Guuleed oday fiican buu ahaa, waxbuu ka dhigay. Maxamed, 100 goor baan kuusoo diray dee, I don't know, baalka ma taqaanid baan ka filaa. Dhinacan kale iga soo wac marka, dhinacan iga soo wac sidaad u hadashay. Marka walaalayaal, ha sii haato. Cali Meydel markii dambe wuxuu ku khaldamay Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Gelle nin qoslamaa wuxuu yidhi Ilaahay iyo mamaasan cafis baa la weydiistaa. Abtiyaal, siyaasaddu waa qaali. Abtiyaal, siyaasaddu waa qaali. Ciisihii ugu dambeeyey baraha bulshada soo galaatiin, sanadba kuma jirtiin. Ayaan Xasan Rooble iyaa nin liidara. Gabadha Ayaan Xasan Rooble waa inaan dadka tuso. Waa gabadh Edmonton joogto, waa gabadh fiican. Ayaan Xasan Rooble aabeed wuxuu ahaa odagii sameeyey shaambadda. Gabadhan baa soo saartay Siciidka Waalan iyo ku laydhaa Cali Meydel. Gabadha waa gabadh fiican, waa gabadh marwaa inan Walaaldoonaa qaba oo fiican oo ciyaalka xaafadeeda. Gabadha Ayaan Xasan Rooblaa laydhaa, waa gabadha Siciid soo saartay. Mee inaabti, inaabti reabtiga qolooyinkii dad kuwii ugu liitay ayaa inaabti adiga iyo Cali kala gee soo saarteen. Ninkan Siciidna waa nin waalan, waa la yaqaanaa. Waa nin waalan, waa nin waalan, waa la yaqaanaa. Jabuuti kartoonna waa lahayn jiray, kartoonna waa lahayn jiray. Wallahi waxaan caayay maa. Ottawana wuxuu tegaa Alexander dhakhtarkan la yidhaah, Alexander Leroy la yidhaahuu tegaa. Marka inaabti ayaanay nin kaloo Walaaldoona oo wax bixin karaya waa aftahama, inaabti noo keen. Anigu Nabadid TV inaabti waxaan idhaaho Ciisii Cusbayaan way saxan. War waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan beesha Ciise, meel kastay beesha Ciise joogaan iyo Cusbayaanba, aniga reeabtigii haddeed waxa lagala xisaabtamaya markay noqoto Walaaldoon, haddeed waxaa lagala xisaabtanayaa muddo 2 sanaa gabadha Ayaan Xasan Roble la idhaahdo. Muddo 2 sana ah Walaaldoon oo dhan gabadhaa kala xisaabtama. Walaaldoon oo dhan gabadha Ayaan Xasan Roble, Edmonton bay degan tahay. Muddo 2 sanaa kala xisaabtama gabadha Walaaldoonka. Marka walaal, waxaa la yidhaha, wuxuu Nabadid TV yidhaha waa xadiis saxiix Bukhaari weejaan. Reabtigay kala xisaabtama, kala xisaabtama gabadha. Kanina Xuseenow baadiyo waad daawanaysaa, waa aniga ku arkaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aad jeel gelin beenaalaan ahay. Shaqadayda khamiistii baan yimiday, shaqadayda khamiistii baan yimiday, khamiistii baan yimiday, dibna waan u noqonayaa. Daraadda Mondaydaan u noqonaya. Berri toolo Axada waan dhoofaya, looyaradeedaan la kulmaya. Qoortaan kaa goyni, haddaan qoorta kaa goyn waayo, haddaad arki weydo waad arki doontaa, haddaan ku beri waayo lesson. Walaalayaal, ha isku qaldina. Anigu Walaaldoon ma caayayo. Aniga Walaaldoon waa reabtigay, anay dhaleen Walaaldoonku. Anu doqmahan ma yihi, anu qabiil doqmaana kama dhalin, qabiil baaboo bakhaylinana kama dhalan. Anu nin mamaasanaan ahay. Walaaldoon waa reabtigay, mana aflagaadeyn karayo, mana caayi karayo, ceeb bay igu tahay. Kani baadiyaha ee Fadxiya Bukaaca ku ciyaarto, isagoo siyaasad aqoon baa doonaya inuu annakana kala saar saaro. Abti, levelkaa ma gaadhin. Abti, levelkaa ma gaadhin. Abti Siciid, $20 horta bixi, $20-ka bixi oo dhalinyarta Walaaldoonka u quur. Abti, gabadh baa kaa soo Wacday Ottawa kaa tiri, "War lacagtii keen, tolkaan ururinay." Maxaad ugu jawaabtay? Sahal baa meesha nugu jira, Sahal inanka Walaaldoon. Sahal waa nin fiican, waan salaamaya. Sahal baa meesha nugu jira, inanka Walaaldoone, 20-ka dollar isagan kugu soo dhiibi. Ciyaalkii yaraad ka baxsateen, adig iyo Cuti iyo Coofle, adig iyo odaygii Cuto la odhanaya ka baxsateen. Ayaan waa markhaati, ayaan waa markhaati. Aniga ayaan waxba ima sheegto. Waxaad tiraheen ayaan baa nabadiid ayaan aniga waxba ima sheegto. Edmontonna keligeed ma degano Walaaldoona, 100 Walaaldoona degan oo iyadu aqoona anigu yaqaano. Hablihii kale Walaaldoon baa soo wacay. Ciyaal yaroo inaabtiyaasha ayaa ku dhibaataysan, maxay, Suudaan iyo Masar. Nabadiidoo inaabti maxaa bixin karaysaa? Waa hadday inaabtiyaashiin Walaaldoon. Waxaan bixiyey ninkaan u nima sheegay, Ilaahay baan ula baxay, jeebkaygaan gacanta geliyey, wax fiican baan bixiyey. Ininkuna $20 baa ka baxsateen, $20 iyo inama yaroo Walaaldoona ka baxsateen. Markaabaa dad iska dhigaysiinoo ma maasankahay wardiiqa waa tuuge. Horta abtiyaal, siyaasaddu waa qaaliya, wax barta, sida jeebka gacanta loo geliyo barta abtiyaal. Markaa dadka soo caaya, marka annakana soo caaya, marka annaku mamaasanka waa ni ogolnaa inaa nacaydiin. War annaka Ciisoo lixa na nacaayay, kuwaa weligeen ba annaka nacaayi jiray, kuwaa weligeen ba annaka nacaayi jiray. Mamaasanku waa tuugiin, mamaasanku waa basaasiin, mamaasanku waa sidan. Fuurlaba nacaayayey maalintii Maxamuud Xarbi ilamaaya, iminkay nacaayaan Fuurlaba. Wixii basaas noqday Fu'aad xidha waayaka, wixii Fu'aad xidha ku noqday. Waxaa dowladda Jabuuti wala basaasiin ku noqday. Kuwo kaloo Yonis Muuse la yidhaah mamaasan baana laayay, mamaasan baana gumaaday, mamaasan baana xasuuq. Wixii Buldhuqa dadka laayay Cilmi Jees iyo ku yaroo kaloo jendarmaariyo saddexlo odax gobuu noqday. Wixii militariga wato odax gobuu noqday. Abtiyaal, mamaasan caydiisaan wax ku helayna, waxba kuma helaysin, waxba ma haysana iminka. Idoor baa meesha xukuma abtiyaal. Ayaan inaabti wax u sheeg, u sheeg inaabti, adigaa Walaaldoonka, reerka Walaaldoonka liader u ah maanta laga bilaabaa. Walaaldoonka adigaa aqli u ah, Walaaldoonka adigaa maskax u ah. Inaabti gabadh wax baratana waa tahay, anigu waan ku yaqaana ayaan, gabadh wax barataa tahay. Markii igu kaa dambaysay 2 sano iyo badh jaamacad baad ku jirtay. Inaabti waxaan wax u sheeg, wayna bahdilayaan inaabti, maxay caayayaan maantoo dhan mamaasan. Beritool hadday Ciisaa kala caayaan inaabti anaa cadhoonaya, aniga nabadiid ayaa cadhoonaya beritoole Ciisaa kale hadday caayaan. Marka ani inaan u jawaabay noqonaysaa. Marka inaabti waxbar Walaaldoonka raabtigaya. Abtiyaal, waa ni jeclahay meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Abtiyaal, anigu nima caayayo. Meekani Xuseen la yidhaa haddaan jeelgen beenaalaan ahay, hooyadii iska daabay lamaa iminka leedahay. Xuseen oo Bilan baa kula dhalatay. Hadda Bilan markay kula dhalatay dadka lama caayo. Maxamed Cawaale qabadee, wakti badan baa igu socda, saacad baan tegi doo, shaqaan tegi doonaa. Telefoonka qabo, telefoonka qabo. Maxamed, hadday daawanayso telefoonkaaga qaba in adeer. Nabadiid Cumar baan kaa soo wacayaa, saa barnaamijka uga qayb gashin. Maxamed Cawaaliya teknolojiyagu iskuma fiicna dee, haye raallaa. Marka maalinta kalean kusoo qaban, telefoonba ma soo qabanaysid. Bal fideogiisaan walaalayaal Maxamed Cawaale ni weydiin, ni daawasiinaya barnaamijkaygana deed waa soo gabagabaynaya insha Allah. Dib baan usoo geli doonaa, dib baan barnaamijka usoo geli doonaa markaan internetka hagaajiyo, kaameeradahayga hagaajiyo, dib baan usoo geli doonaa. Kuwan doqmaha waan karbaashi doonaa. Anigu Walaaldoonku waa raabtigay, Walaaldoon waxba kuma haysto ee kuwan waan karbaashi.
Haddaan wax ka hadlayo wax muhiim ah, laakiin maanta waxa xagga usoo fariistay caadiyanta inta badaya dadka uma jawaabo, weliba khaasi ahaan dadkeena Ciisaha weliba uma jawaabo inta badaya.
De Maxmed accept gre.
Laakiin maanta mid baan usoo jawaabaya, nin Siciid la yidhaah oo Kartiile TV usoo gala. Siciid si fiican baan isku naqaan, wata waan isku baranay. Maanta wuxuu socdaba Nabadiid baa cisho dhaweeto tuurtuuray oo waxa uu sameeyana dee ku sheegay. Marka anigii buu igu soo daray, anigii buu toos ii soo weeray. Laakiin nin kale anu waan aqaanaa oo nin maaragtay caafimaad qaba. Qofka bini'aadam Soomaalida waxay tiraa nin waalan ma bogsade wala naada. Wuxuu yidhi baan Horta intiina daawanin waxaan rabaa inaan ku soo celiyo xoogaa yar ka taataabto. Nabadiid baan u jawaabaya droit de réponse. Cisho dhawatan waxaa arkaya isagoo Fadxiye Buka ka ooyaya iyo odaygii Dabarkaani droit de réponse wahay. Horta anigu soo galay, soo galee aniga u yaqaana telefonkayga mar walba kolba qofku la hadlaa ila hadla ha ii soo galay, hadduu rabo ila soo hadla. Laakiin dee qof ladnaaday weeye oo meel baa dhimay. Hase ahaato wuxuu yidhi Nabadiid waa ina yar oo abti ahay baraa inadeertiibaa ayaa dhashay, inadeertay baa dhashay, ma raba inaan u jawaabo waxay kaasi. Laakiin rag baa xagga damba ka fadhiyay oo aaminsan buu yidhi superiority mamaasanism. Waxyaalaha xitaa igu kalifay inaan usoo jawaabin waxaa ka mid ah inuu cuqdadaysan yahay, complexe d'infériorité baa amba inferiority complex. Wuxuu ciwaanka uga dhigay barnaamijkiisa The Ku Klux. Horta Siciidooda toos kula hadlaya ba. Horta erey aanad waxba ka garanayn, dictionary ubaad ka aragta ama meel lagu qoro ubaad ka aragtay, waxa loo ka dhigaya ma garanaysa. Anu Maraykanka muddo dheer baan ku nool, waanan arkay magaalada Denver ku nool, downtown Denver bay ku banaan bixi jireen 90-ada. Maadaama aan sidaada movie iyo TV iyo aan ka daawan jiray, bal soo arag baa ila rag, waan soo arkay. Annaga haddaad KKK nagu timaado, adigana waxaan taa kuu sheegay, waxaad u malaysaa dadku markay kaa aaminsan waa nin waanana iska daaya yidhahdeen, waxaad adu isku haysataa inay dadku kaa baqayaan. Waayo meel baad soo hortaabana meel soo fadhiisan anay loo anu waxaanay kii jornaalka Ottawa or Safari Post markuu inankaaga marku uu ninkii shofeerka ahaa ee basaska iskoolada waday, maanta wiilkaagu maasha Allah uu hadda uu weynaado maray, muddo dheer baa kasoo uu baska ku dhex tuuro, uu dilay. Adiga ninkaa ku timida baan artikalka ii qor, ninkaabaa ilmahayga saa u galay. Waxaan ku idhi adiga ama islaantaada midi waa inaad ina waraystaa. Anu arrinkaa adiga waa hearsay, adigoo kaama hadli karo. Haddaad taada u qoro, ilmahaagana sawirkiisa ma gelin karo, qolada defamation bay waa shaqayn karaa.
Waa nin aad u ficiltantaba.
Adiga haddaad doonaysid iska badaaba islaanta, adigu waan ku sawiri, adiga waan ku waraysto, xaaladda ku dhacday aan kaa waraysta. Bilow gaaladu dhulkay ku qabtay, waxaan ku waxay ku qabsanayaan male, wax jira hadday tahay xaq baabad leedahay. Dibigu baan soo noqon. Waa ninkii maanta waxa aad leedahay waa KKK, wuxuu maaragtay nabadiidku ka dambeeyaa. Waxyaalaha tiraan ku xasuusinaya, waxaa tiri Maxamed Cawaale meelaha xagga dambuu galaa iyo xaggan u kale, aniga ay ka leedahay xagga dambuu galaa anoodi garaysa Sicid mayna adiga kaa cabsan oo haysataa meeshaad soo fadhiisatay, waxaad isku haysataa war meel kaa ballaaran baan anuu wadaan doonaya ka hadli kara. Shalay markuu idiga hadlayay nabad 39,000 oo qof baa socday.
40,000 Nabadid TV waa Landheere.
ballaaran. Markaa raba gali anaan rabin intaanan dadka aan u gelinna. Waxa aad tiri waxaad aniga aad ii haysatid baan garanaya, because meeshaada inaad soo galaad doonaysaa, waana diiday.
Warays ceebeen.
Shalaa u dambayso gabadha Ingiriiska joogta aad la hadashood ka tiri kaale aan ku waraystay arrimaha mamaasakaan kaa waraysanay xeebta dhibaatada jirta ma rabay ku tiri. Haye Maxamed Cawaale ila hadal.
Waa nin tugsanay baa abtigay.
Waad xasuus.
Laa ilaha illa Allah.
Marka waxaad tiri sheekadaa kusoo celiyo, waxaad tiri waa niman mamaasaku iskuma jiraane, rag iyo dumarba la oo ilaa Ottawa oo isku xidhan oo mamaasanoo oo KKK iyo aaminsan falsafaday aaminsan yihiin baa tiri. Waa falsafad in aan dalka mamaasanuna haysto.
Oh yeah.
Iminka dadka markaa saa wadlaysid ku garanayn, war ninka waa cawaan bay odhanaya, laakiin ma garanaya inaad xanuunsanaysa, Siciidow. Jabuutina inaad ku bukootay Ood xanuunsanayd ood ladnaatay, waan garanay, anina ku caayo ma rabo.
Fatxi bukaacba kama tocsateen.
Laakiin waan kaa meeraystay. Qof inaad adu cuqdadaysantahay, qabiil un eryatid baa kuu sheegay.
Dhagiisa afkiisa isma
Warwardiiqa maalin walba oo waa tuugin badan shalay toole siday mamaasaku ay Jabuuti tuugun yihiin, iyaguna Etoobiya tuugin noqotay. Ogaaskana kaa baxsan mamaasakaad caydaa, laakiin anigu adiga kuu caayi maayo.
Walaaldoon waa cabtiyaasha Maxamed Fegaf.
Walaaldoon anigu kuu caayi maayo. Waxaa tiri afar wax bay leeyihiin baa.
Maxaan leenahay? Ma dhegeysan baan.
Qofkii Hadlaba oo magacalaba way daba dhigtaan baa tiri.
Hay.
Kow, laba, waxaa tiri inay Ciisaha qarlaa saddex geliyaan bay ka helaan.
Hay.
Bay sameeyaan.
Hay.
Saddex haddaan xasuusto, waxaa tiri maaragtay Ciisahay dooneen inay qabiilada kale la coleysiiyaan.
Cusbeyaanka waa la iska gadaya.
Afaraadna waxaa tiri inay maaragtay rajiibka ka jeediyaan amba inay u shaqeeyaan baa laga yaaba.
Isagaaba finos ka shaqeynaya, u shaqeey Ismaaciil.
Inaad maaragtay wax kaa qaldan yihiin baan kuu sheegay. Adaa Jabuuti kusoo shaqeeyey oo xaaraan soo cuni jiray, Siciidow.
Finoska ka shaqeynaya weliyan.
Oo masaakiinka shacabka reer Jabuuti lacagtooda ay meesha markaad joogaysay laaluush ku qaadan jirtay. Laakiin anigu weligay xoole ay dowlad leedahay ka farda
Aad iyo aad.
Dollar ay dowlad leedahay. Waxa laakiin waxaan kugu kalifayaa kuu sheegay, waad iscajabisay, waxaad istiray loojisyaal yar oo maaragtay life lagu soo galo.
Cali kala geeyo u sameeyey iyo ayaan.
Waxa kuu kala kiciyeen anu meesha waan garanaya, waa Ayaan Xasan Cali Kala.
Waa mas-uuladda. Liidaradda dhe, liidaradda walaaldoonka Maxmed, liidaradda walaaldoonka.
Meeshii baad soo faray.
Aad iyo aad. Intaa 8 midhidh buu kaga go'ay Maxmed. Liidaradda howla qaadadhe ayaan Xasan Rooble in abtiday. Walaalayaal, dadka ree abtiga ee walaaldoonka waxaan u sheegayaa, aniga Siciid uu soo wacay, Siciid ani ima caayin, anu dadka ma nabo. Siciid aniga ima caayin, uu soo wacay, uu ila soo hadlay, anaa iska gooyey, ima caayin Siciid. Markuu leeyay nabadiid, wuxuu iga yidhi aabbahaa was, waana run, anaa ka yidhi. Siduu ila hadlay, siduu ila hadlay ama nabadiid oo naga taga aabbahaa was, anaa ku gooyey, waan ka yidhi aabbahaa was. Raalligelinna Siciid dhinacaa baan ka codsanay, iga raallahow kelmaddaa waan kaa yidhi. Anu waxaan yidhaha ma dafira abti. Abti waagii hore aan ku cusubaa qurbaa, aggressive baan ahaa, ma ogsoonta? Anu xaafada Oronaan kusoo korray, Orono waa warriorska Ciise, aggressive baan ahaa. Ma imika waqtigan la joogo waxaan bartay, waqtigu abtii baray, qof waliba xilli buu leeyahay oo la dilo ayaan bartay. Xataa kuwo badan oo abti igu khaldamo way jireen, wadax goble fuurlabale way igu khaldameen. Ee aakhirkii mid mid baan u wasay, waana sameeysaa, waa dabeecaddayda. Ma adigani ceeb bay igu noqonaysaa walaaldoon, hooyaday baa walaaldoona, inaan dhinaca soo fadhiisto oon caayo, aniga ceeb bay igu tahay, sharaf iguma galbeedka ninkii maalin iyo dharaar wax noo tarayey waa Yuusuf baa la idhaahaa, ayaan baa weydiin karaysaa, waa nin walaaldoona, qarbe Ciise cundhufo lacagta dadka u geynaya, aan aaminay, waa in abtigay. Ma adu ani ma caayin, adiga anaa ku caayay, iga raallahow Siciid, taa baan kaa codsanaya. Ma labadan walaalo markay noqotay kani, labadan walaalo markay noqotay baadiyahan aniga uu soo qoortaan kaa goyno uu yidhi, haddii aa jeel geli weydo beenaalaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi menaas de mor. Weli dee walaaldoonka wax bartaa kuu sheegi doona menaas de mor waxa ka dhiganta haddaa jeel geli weydo qooraan iska goyn. Kana intuu soo wacay iyuu i caayey baalkan baadiyaha, ciyaalkiisa waan iska daayay, hooyaday baa iga tiri ciyaalkiisaa soo dhigin, hooye iska daa, ciyaalkiisaa soo dhigin, iyo islaan kale oo horoono oo fariida, islaantiisa waan soo dhigi doonaa, kani waan soo dhigi doonaa. Kani intuu soo wacay isagaa i caayay. Xataa dadka walaalayaal waa la wareystay, maxaa dhacay baa la idhaa, langaab yahow, langaab iyo wicilka halkee joogtaa? War waan yaabay, walaaldoon langaab kaale, laa ilaaha ila Allah Axmed rasuul, waaba yaabayba. Labadaa walaalayaal iyakaa soo doontay, labadan addoon waa walaalo, say u folfoolxumeen baayo. Kani iyo kii yaray waalnaa aw ee mashaqaystay aw mashaqaystay iyo kan waa walaalo. Kanna walaalkii baad cayday, walaalkii xaas buu leeyahay, walaalkay, walaalkay. War oro shaqo tego, guriga shaltarka ka bax oo nolol yeelo, inan yar baa tahay, oro shaqo teg adigoo mashaqaysta. Waa nin walaaldoonkii hore dad shaqaystay ahaayeen, walaaldoonkii hore reeabtigaya dad wax qabsaday ahaayeen. Waxaan dhalinyartan qurbaha joogta waxna ma bixinayaan, mana shaqaysanayaan, ma maasanay, ma maasanay. War isla yaaba niyo, isla yaaba.
Waxaan ka codsanayaa Ayaan Xasan Rooble, Ayaan inaabti telefoonkayga waa haysaa, anigoo live ku jiro inaan kusoo wacaan doonayo, kaameradiiba way socon weydaba neo, macal codkii, macal codadkaan doonayo inaan dadka dhegeysiye leeyihin waan ku dilaynaa, kani yare depressiiveka qoortaan kaa goynaynaa. Ayaana adigaa wax bartay, inaabti u sheeg waxaan inaa la yidhaa menace de mort. Wayba yaabtaba looyaradaydii, wayba yaabtaba. War baalkan baadiyaha kuu joogaa, waxaan ka yidhi dhomore abaare aakhire, baalkan baadiyaha waa inaan u diro. Marka walaalayaal, ugu dambayn aqooyaan Maxamed Cawaalan oo telefoonkiisii caadigana ma qabanayo, meeshuu joogaan garanayaayo, connectionka ku yar, waan iska daynayaa. Insha Allah videogiisa 8 midhir unbuu ii galay, video kalena waan jeclaa inuu iisoo duubo. Walaalayaal, ugu dambayn shaqadiina 15 midhir baa ii hadhay. Ummadda Ciisaha iyo cusbayaanka dadkay daawada iyo hooyaday aan jeclahay, raabtigay waan jeclahay, Ilaahay waa igu ogyahay. Haddeed waxaan doonayaa qurba joogga meel kastaa daclada adduunka joogtiin iyo ummadda Soomaaliyeed ee Nabadid TV ku xidhan, anigu adduunkan ugu jeclahay raabtigay, walaaldoonka, Ilaahay cimrigooga ha dheereeyo. Haddeed waxaa lagala xisaabtamayaa gabadha inaabtidaya, waa gabadh marwaa, waa gabadh la qabo, waa gabadh wax baratay, waa gabadh jaamacadda ka qalin jebisay laba goor, magaalada Edmontonna way la degan tahay. Haddeed ree abtigay waxaa lagala xisaabtamayaa Ayaan leader, Ayaan Roble ayaa lagala xisaabtamayaa gabadh. Walaalayaal, war Maxamed maaha WhatsAppka ee Messengeriga iga soo waca. WhatsAppka telefoon baan ku jiraa, net live baan telefoon kaga jiraa, soo maa kaa seen kaaga qabtaa? No, seen kaaga qabtaa? Telefoonku live baaba ku jiraabay, telefoonka ka soo galay, internet kama soo gelin, telefoonkana ma qabanaysa in adeer. Waa I don't know waxaan kuu samey, ma garanaya dee. Ilaahay baa kuu qorinay, mar kalaa soo galay hadday saata. Marka walaalayaal, gabadha kala xisaabtama. Walaalayaal, hablo badan oo soo wacaya way jireen. Hablahana waxaan u sheegay inaabti anigu Siciid ima caayin ee labadan baadiye iyakaa soo doontay oo isoo caayay, waxba ka fiirsan. Hadday abtiyaal been noqoto, xaal baad igu leedihin, xaal baad igu leedihin. I don't know. Maxmed waa ka waan kusoo wacayaa, inaad ma qabanaysid, dhowr goor baan kusoo wacay, ma qabanaysid. Marka iska kee daawoon de, anigana hay daaline, iska kee daawoon, anigana hay daalin. Dhowr goor baan kusoo wacay. Walaalayaal, barnaamijkayga waan soo gabagabeynayaa. Waa Nabadid TV. Dadkii badnaa ila hadlay. Walaalayaal, anu qof dadka malqaanahay, qof madax adag ma yihi. Gabadhii walaashooda macalhooyada iska daabay tiri waa gabadha cawrada bilan, waan daayey. Gabadha walaashooda Australia joogta makani wallahi jeel baan geynaya oo billahi jeel baan geynaya. Haddaan geen beenaalaana, haddaan geen kani beenaalaana baa baadiyaa ka hoos. Haddaa qurba imatiinna meel baxaysiin, sayntii un baad leedihin, waad arki doontiin. Walaalayaal, waa Nabadid TV, waa wiilka reer Jabuuti ugu shidan dal iyo dibadba, waa wiilka quraatee astaanta Jabuuti lagu garto, waa wiilka quraatee ku aftirsan magaalada Seylac. Walaalayaal, ugu dambeyn barnaamijkayga intaan soo gabagabayn waxaan doonayaa inaan tuso canfarigii dankeliga ahaa ee Ciisaha dhibay. Kanaabay xasuusiyeba, boosaan canfariga isoo galaabay xasuusiyeba. Ciyaalkii Cali Sabiix, Cali Sabiix ciyaalkii joogay, nin Axmed Diini la yidhaaho, nin Axmed Diini la yidhaaho ayaa looga dhigay mas-uul. Ciyaalkii oo dhan uu xidhay, bajaajkii buu ku amrayaaba lacagta inaa la badiyo. Waa kan kani. War ma nin dankeliya oo magaaladii xundhurtii Ciisaha joogay yaa ciyaalka xidhxidhaya oo laynaya oo dilaya? Aabihi naagaa kawas samamaasanka loo caayo waa taqaanin, ee sida danaakilada loo dilo ma taqaanin. War xundhur Ciisuu joogaa, waa Cali Sabiix. Ka Ciise la geeyey Ubuq iyo Tajuura, markaaba way qeeliyaana, waa laga bedelaa. Kani wuxuu nila joogaa magaaladiina, ciyaalkiina bajaajka anu Ethiopian ku ogaay, Jabuuti I don't know, bajaaj baa jiraan ka filaa, bajaaj baa jiraan ka filaa. In adeer Maxmed, I don't know, in adeer wax kaa khaldan ma garanayo. Instagram baa iga soo wacaysa dee, live baaba telefoon kaga jira, sideen kaaga qabtaa? Maxamed Cawaale sida Oromadu u dhaqmayaa waa maxay sidan? War waa kan kani qabo, kanaan kaa soo wacay qabo, waa Instagram. I don't know, I don't know. Waa kan qaba in adeer, telefoonka waan kaga jiraa, waqti badanna haddeed maba haystabe.
Salaamu calaykum.
Oo maanta oo dhan maxaa u qaban lahayd? Kanaan kaaga soo celcelinay, Maxamed.
War maba arkaynba, maba arkaynba videoga ifur.
De haya, in adeer waqti badan ma haysto, 10 mirir shaqadan galayaa. In adeer 3 mirir un hadal, waa waqti badan ma haysto wallahi. I don't have any.
War in yarun maan hadlayaayo, waxaan ku idhi.
Ah, wallahi waqti badan ma haysto, doser baan galaa, waa ogtahay.
Horta Siciidkii waa Baan rabaa anu wax yar inaan idhaa, maaragta.
Sax, ku soco.
Oo laba midhidha horta. Walaalayaa, waa idin salaamayaa. Qaar baa xitaa soo qorqorayay walaaldooniya mamaase waa walaalo. Maxaa wax walaaldooniya mamaasana is haystaa ma jirto.
Xanuunkaabaa dadka
Waa nin kibray oo xanuunsanaya oo isku haysta inuu dadka horta. Siciidow, ma aniga annagaadna leedahay nabadiid baad isticmaashiin, xagga dambe raggaabaa ka jooga, antaregteer baad iska dhigaysaa. Siciidow, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Waan ogahay waad dhegeysan doontaa. Ninkaan aniga aad mar walba dad ka leedahay iila hadlahay meeshaydaa ka hadlee. Shalaa u dambaysay markaad hadlaysa videogaaga markii la ii soo diray, kaale xaggan ka hadal, xaggan fikradaada ka dhiibo. Anin fikradayda xaggaaga kama dhiibanayo.
Qasab ma.
Waayo qof liita oo waxba ahayn oo naag islaa yaroo maaragtay odacaliya oo maaragtay Fadxi Burkacalina baryaya iyo ninkii maaragtay Dilayta Turaab kale, Dilaytow, haddaad Samaalo tagtid daraana inaad si tirtid haydiidin. Bal inaad diidatid daawo.
Laa ilaaha.
Gabadhii Ingiriiska joogtay iyaad u garaacday markaa Tigreego ay wareysanaad aragtid, anigana igu soo xig, anigana igu soo xig. Oo ma Ingiriis baa taqaanaa bay ku tiri, saa kugu soo xidhaa maba garanayside. Maya, nin Ingiriiska yaqaanaan uu yaan maaragtay u dhiiba ha waraystaan. Oo waay, maxaad isku garab ordaysiin bay kaa tiri. Maxaad isku garab ordaysiin? Hadduu isagu hadlay, isagu dhulka uu kaa garanayaa, dhulkan Etoobiya u yaqaanaa, siyaasadda dhulka uu garanayaa, waayo adu daba ordaysaa? Aniga muddo dheer ba aniga waad daba ordaa inaad ila tartantid baa rabtay, lama tartami karaysa inaadeen. Haddaad leedahayna ma maasa ku idin dhaafin. Warniya, waanu hadal badan ma doonayo inaan adiga walaaldoon ku aflagaaday.
Waa abtiyaashay Maxamed, waa Axmed abtiyaashay weejaan hadda.
Yes, abtiyaasha aniga karbaashaya aniga nimankan abtiyaasha.
Waxaan ka yaabay kii meenaas degmoorka waa ku dili.
Nabadina waqtigu kugu yaryahay yarkaada. Abtiyaashaa kontarbaagii baa ka joogsaday, siyaasad kuma fiicno. Kontarbaag bay ku jireen iyo militariga. Iminka raba inay siyaasad, laakiin meel qaldan buu ninka ka bilaabay. Raggani meel qaldan bay ku bilaabay, ka bilaabay. Weridiiquu maalin walba caayaya. Ogaaskii ogaas buu caayaya. Mamaasad buu caayaya. Iyaa waxa ugu wacan oo jar ka tuuray. Rag baa ka jar ka tuuray oo ka yidhi haddaad doonaysid inaad maaragtay caad noqotid, mamaase kacay. Mamaase kacay baa laga yidhi. Mamaase kacay baa laga yidhi. Mamaase kuu doonaya inuu maaragtay siyaasad boodaya. Siciidow, anigay dhegeyso. Tafsiir 2012-kii baad soo qaadatay oo soo dhig. Waa ka ninka nabadi Maxamed Cawli Gure, Maxamed Cawli isqariye ma yihi. Talabaad, anu waxaa la yaabay rag nin doonay inay faalleeyaan. War anu haddaan qurux badanay iyo haddaan fool xumada dumarku ay faalleeyaan, raggu rag ma faalleeya ninku hadduuna laga roona ahayn. Talabaad, dumarkiinu waxa aad waxba ay niga soo qaaday. War naagahanaad doonaysida doon inaad tustid, aniga ay tustid. War naagaha ragga madow ee bay ka helaan because dumarka u raaxeeyaan. Femina baad noqoteen. Markaasaa sida hablaha doonay. War adigu nin baanahay, alxamdulilah, siduu Ilaahay abuurayna. Laakiin anu naagaan qabo igama ashkatooto, igama walwasho, sariirta kama walwasho. Laakiin adiga anu reerkaaga ma dhex galayo, laakiin adiga inay islaanta dharbaxa kula dhacdo aan ogahay. Iyo nimanka beeraha soo fadhaysta ee weliba dumarka gursi qaba kama hadli karaan, carar xor maaha, because ninku markuu xor ahayn iftiinka tegi. Waxaan isku dayay iftiinka inaan helay. Ninku markuu xor ahayn
Maxmed, laba midh. 2 minutes inaad igaga soo gabagabay, 5 midhir baa hadhay, waa markaan dharka gashanay.
War maya, ragga baan doonayaa inaan wax tuso.
Maardiidan dib usoo gali, maardiidan dib usoo gali.
Dhegeyso. Naagtu haddaanad sariirta aad u raaxaynayn ninkuuma aragto. War rag dhagaxay raacaan, raggan anigu ka qurux badan ay raacaan, la seexdaan oo qurqurmuun iska dhaweysay. Gabadh baan ahayd, waa aniga ka hadlayay TikToka, mid Afrikaana soo kaxaysta bay tiri. Qurmuun waa garab joogi waaye. Qurmuun baan garab joogi waaye bay tiri, waa iska eriyatay. War sidaa wax ku garta ragga, nin inuu faalleeyo maaha.
Dumarkaa faalay ani naag hay tiraahdo wuu qurux badan yahay ama fool xun yahay. I'm okay with it. Because qof kastoo bini'aadanaba wuxuu leeyahay maaragtay qof oo cajibuu leeyahay. Dumarku badan iminka waqtiga maanta waxay raggii, waxay dumarkii dhagaxdii naga wada raaceen ba waxay because féminin baa tihi. Teeda labaad, adiga Siciid, haddaan wax kaa sheego, islaantaadu dhar baxay kula dhacdaa. Laakiin anu naagan qabay, afar dumaraa soo guursaday. Naagan qabo weligay aniga si xun ilama helin. Dharbaxana igama dhici karto. Because raganimadeydaan ogahay, raganimadeydaan og tahay. Ta kale, markaad leedahay waxa ka dambeeya Maxamed Cawaale xagga dambe u fadhiya, nin kasta oo maaragta magaca le eryadaan. War anigu uma baahani adiga inaad adigu aad cid ka dhuunto, anaana rabin, kumana imanayo meeshaada. Taantaaga taantaabaa tahay, meeshaadana kama hadli karo, ma rabo.
Maxamed, iisoo gabagabayn adeer, adoo raalliya, maardiidan si fiican kuusoo qabanay, si fiican u hadlaya, waqti wallahi ma haysta.
Marxaba. Waxaan kusoo gabagabaynaya, haddaad sharaf leedihiin, iminka kuwa doqbaha maaragtay, labada walaale ee doqba isgarab yaacaysa, nacamaday kuu ficiltabaya. Nabadiid wax yar buu kaa yidhi, cod iyo cay u dhigo soo nabadiid waa naxayba.
Ma jeel baan
Marka ma adiga ficilay kuu ficiltabayba?
Jeel baan
Doqonnimada intaa leeg waa naxay. War ninka gabadhiinaa dhashay, islaan aad maaragtay naga dhalataa dhashay, aad weliba intaad xaggaa usoo fadhiisado da'da inta leegtahay, waa ina yaro caqli malo, waad caytamaysa weliba, ina yaro caqli malo, rag baa maaragtay ka dambeeyo waxa loo soo dhiibayo. Anigu adiga kuwa waxba kuma macnaynayo, laakiin shacabka meesha ku jiraan ixtiraamaya Nabadiid daawanayo.
Aad iyo aad.
Waataan ubadkayga waaya Nabadiid markuu soo galay warba kama hayba. Dadkan waa paranoia. Waniya waxaan kaa dareemay adiga kuwo kala mid ah complex d'inferiorité, inferiority complex. Nin mamaasana markaad aragtid waa dhalaalaysid, waa maxay bahdirada inta leeg? Pourquoi? Why aad ragga mamaasaka uga cabtootid? Why? Muxuu kugu samaynaya?
Maxmed, waad mahadsan tahay inaad
Ninka mamaasan, war ninka, war niya waa maaragtay kii waalaaba aniga soo doortay waba yahay, waa kii waalaa ubadkiisa, ilmihiisa markii lagu dhex tuuray baska.
Waan dhegeystay inaadeer, waan dhegeystay Maxmed, waqti badan maayo, maardiidan kusoo qabanaya aqooyaan, aad baad u mahadsan tahay.
May intaa yar baan kusoo gabagabeynay. Safari Post generaalkaygii baan daabacayay. Ilmihiisa baskaan waa lagu dhex tuuray. Anigu yimid iga yidhi raggaa igala hadal oo kaala ii qor. Anu ninkii waxaa dhahay gaalada saka ka gelaya CPO da iskoolada Faransiiska oo tago, directeurkiisa ninkii eriyay baan anu.
Aad baad Maxmed.
Anu gaal iyo islaamba kama cabsoodo. Xaggaa baan kusoo gabagabaynaya. Nabadiid, intaa isdiyaarinaysid baan hadli. Nabadiido, isdiyaari.
Anaaba ku goynay, waa 3 minit baaba ay hadhay, iska hadla.
Ha, isdiyaariyo oo kameragaaga baa laga arkaya xagga.
Maya, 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 aduun baa arkaya, waa adigan kugu soo jeediyay, dadku ma arkayaan.
Dhegayso, marka waxa weeye walaalkayow Siciidow, ha iska dhigin. Meel yar baad soo fadhaysatay, meel yar baad soo fadhaysatay oo ay kuu samaysay liidaradii maaragtay walaaldoonka ayaan Xasan Rooble oo ku soo saartay, ayaanba ku soo saartay.
Maxmed, aad baad u mahadsan tahay, waan kusoo qaban doonaa. Aad baad u mahadsan tahay aqooyan, aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalka aqooyan Maxamed Cawaalu ah, aniga waa Nabadid TV, si toos uga daawanaysiin Nabadid TV. Iga raalaada, waqti badan walaalayaal ma haysto. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadid TV.